Waxaan odhan lahaa anugu meeshaa ku goor baynu ku ceebownay, meeshaan dadkao dhan ha loo diyaar garoobo dagaal, 1 milyan oo qof ha la ururiyo. Dhammaan ururadiinni shaqaalaha samaysta, ku soo biira xiriirka guud ururada shaqaalaha si danihiinna aada u difaacdaan. Waxaan u gudbin lahaa inuu madaxweynuhu, maadaama aqoonsigii dalkana la helay, in dadka howlgabka ah.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysan waa Bulsha TV. Aan Cabdisaaq Kuratan. Haatan dhinacayga waxaa fadhiya Maxamed Axmed, guddoomiyihii hore ee xiriirka ururada shaqaalaha Somaliland ee kusoo dhawow Bulsha TV. Waxaan la soconaa berihii ugu dambeeyey intii ictiraafka Somaliland soo baxay inay dagaal weyn la gashay dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul halka ka dhisan. Bal arrimahaas hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta halkan aada iyo aad nin walba muwaadina Somaliland waxaa ku waajiba inuu waddankiisa difaaco oo af iyo aadinba intuu kari karayo uu ku difaaco. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa horta marka hore dowladda xub caaro. Maanta alxamdulilaahi ereygii qaldaan ahaa qumanaa loo bedelo, waanu ka raysan. Waxaana idinkana idiin bedelay xuub caaro, xukuumadda xuub caaro. Ereygan tala aan siiyo, wax kale ha ku habsaamina. War waxa weeyaan xuub caaro waxaad u tihiin waa kow. Dii berigii qaldaan aanu ahayn aanaan iska hubsan waxaad tihiin, maanta waan ognahay waxaad tihiin. Aanu inii tala ini siiyo. Kow, xuub caaro maxaa ku tihiin? Xuduuddiinu caalami maaha. Nimaan xuduuddiisuba caalami ahayn oon la aqoonsanayn inuu cid kale uu yidhaha midnimoy midnimoy waa ku xaaraan. Made horta meeshaad hagaajiso 2000 oo kilomitr in ka badan oo Garowe laga bilaabo ilaa Doolow gaadhsiiso xataa Itoobiya lala leeyahay waa xuduud caalamiya maaha. Markaa meel disputed territory ah oo xuduud laysku haysta ah nina la midoobi maayo. Horta taladan siinaya waa xuduudiina ka hadlo, samaysta distoor gaara oo aada leedihiin oo xuduuddii Talyaanigu idinkaga tegay koobiyana samaysta, doorashooyin iyo xisbiyana samaysta. Markaad wixiina isku dubaridataan eed xuub caaranimada ka baxdaan, markaa amba Talyaani la midooba, amba Carab la midooba, amba meesha doonta la midooba, halkaas inii taallaa. Laakiin intaad xuub caarahaa tihiin cid inii imaanaysa. Anaguna qaldaan ma nihina, maanta waxaanu nahay qumane. Halkaasaan ini leeyahay. Tan kale ee xuub caare la leeyahay Laascaanood buu imanaya. Xukuumadda waxaan leeyahay meeshaa in badan bay qabiya naga noqotay. Halkaa hadduu yimaado waa inaanu dagaal ka galnaa. Yaynaan amba dowladnimo rasmiya aynu noqonno amba aynu iska dayna waddanka waa gebigiisa. Halkaa taasaan ayaan ka odhanay. Intaa waxaan ku daraya xaggan ururka shaqaalaha, maadaama anigu aan howlaha ururada shaqaalaha ka shaqeyno. Shaqaalaha waxaan leenahay dhammaan ururadiinni shaqaalaha samaysta, ku soo biira xiriirka guud ururada shaqaalaha si danihiinna aada u difaacdaan. Ereygaa anoo guddoomiye hore xiriirka ururada shaqaalaha oo haddana dee ururada shaqaalaha ku jirna, waxaan leenahay shaqaaloo dhan ku soo biira ururada shaqaalaha, ururadiina samaysta, xuquuqdiina u difaacdaan. Tan kale aan erey ka leeyahay waa ururka shaqaalahan howlgabka ah. Dadku way howlgabayaan, waa fidrad jirta oo la gaboobayaa, waana la dhimanayaa. Haddaba waxaan leenahay dowladda dadka shaqaalaha howlgabka ah, iyadoo ay hereyada iyo hadalka ay lahaan doonaan hogaanada aan ururka ayagaas aan noo samaysano ay odhan doonaan, laakiin ereygaan sii odhanaya waxa weeyaan dadka howlgabkaa lagama faa'iideysan 30kii sano inay wax taraan, lagama faa'iideysan. Haddaba maanta intay sii joogaan ha laga faa'iideysto. Waxaan odhan lahaa xeerku ha jire, xeerkii baarlamaanka ha jiree, inay dib u dhigaan baan anu odhan lahaa, oo 4 sano iyo 5 sano laga faa'iideysto shaqaalahaasi oo ay noloshooda, maadaama dhaqaalo badan aan loo haynin, ay shaqaalahoogii sii ahaadaan oo madaxweynuhu digriita ka soo saaro. Ereygaasi waxaan u gudbin lahaa inuu madaxweynuhu, maadaama aqoonsigii dalkana la helay, in dadka howlgabka ah lagu sii daayo shantaas sano mishaarooyinka caadiga qaataan inta loo diyaargaroobiyo dhaqaale iyo wax walba la helo, iyagana laga faa'iidaysto maamulkii dowladda ay kusii jiraan, laakiin si dhab ah looga faa'iidaysto oo waxay usoo joogeen iyo waayahooga shaqada ay laga faa'iidaysto, shaqaalaha kalena ay tababaraan. Intaasaan odhan lahaa.
Waxaan doonaya intaan halkaa dhaafin, hadda waxaad sheegtay ama waynu ognahay sida hadalhaynta ay soo baxayso in madaxweynaha Soomaaliya uu Laascaanood imanayo. Adna hadda waxaad leedahay Somaliland dagaal ha qaado, inkastoo aynu ognahay inaana gacanta Laascaanood ku haynin. Marka waxaad leedahay dowladdu dagaal ha qaado, dib ha qabto Laascaanood.
Maxaa loogu qabsan waayey? Meeshu ma simbirraxasha way nagu dhacday. Eeg maskab yoom xarbi sana, maalin waa la kala faa'idi karaa, laakiin dee maalintii kuma dhammaan dagaaladu. Waana dalkaygii meesha, dalku magacaygiina waa hooyahay. Meeshana dee cid dee ka joojin kartaana ma jirto. Dee inaynu iska joojino, xoog iskaga joojino, afka nagaga joojin maayo oo waana haystaabuu la taaganya meesha. Dadka kale la soconaa dee Somaliland baa meesha leeyahay, nin walba meeshiisana wuu leeyahay, laakiin dalkaa la wada leeyahay, xuduudda dalka Somaliland ayaa la wada leeyahay. Taa markaa haybadeedii dee madaxweynaha loo doortay oo loo dhaariyey, taa waxaan odhan lahaa anugu meeshaa ku goor baynu ku ceebownay. Meeshaanu dadkao dhan ha loo diyaar garoobo dagaal, 1 milyan oo qof ha la ururiyo, ha lagu galo.
Marka ciidamada amar hala siiyo baad leedahay dagaal ha
Ha laga siiyey, wax walba la siiyo. Takaan ugu gabagabeynaya waxa weeyaan xagga nabadgelyada. War Allah, xereheeni ciidamada iyo xereheeni wasiiradaha, baalash iyo gaari maydh iyo wax waliba guduhu inoogu jiraan. Waa in laga joojiya wax alla waxaan ajaanibka ee hay-adaha dowladda ku jira ee shacabka ku jira ee makhaayad yar ka samaysan dhammaantood. Si nabadgelyada aanu xoojinno waa inaynu ka saarnaa goobaha dowladda o dhan, waa in loo soo dhawaadin baxa. Shaqaalahana waxaan ku leeyahay ka shaqeynaya goobaha shaqada ee dalka o dhan dhammaan waa in hudhaalada, garoonnada, inta laga soo deganayo, inta lagu maamulaba, shaqaaluhu waa inay feejignaan u yeeshaan dadka imanaya meeshaasi ee xagga nabadgelyada dalkeenna ah. Nin ajanabiina goob kasta oo halbowla inoo ah waa inaanu ka shaqayn, baalashna noogu soo dhuuman, gaadhimaydhna noogu soo dhuuman, si kalena noogu soo dhuuman, shahana noogu soo dhuuman, kafayna noogu soo dhuuman. Dhammaan waxaasoo dhan dowladdu waa inay ka tirtar goobaha iyaga halbowlaha noo ah. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan TV gelina aada u mahadsantihiin. Waxaan jecelnahay inaan waraysi badan oo xagga shaqaalaha ku saabsan aanu bixinno haddii aan helaa. Waa mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.